Assalaamu calaykum. Waxaa jira fikirro cuqdad iyo ciil biiray ah oo waayahan dalka Soomaaliyeed soo galay, oo waxaan lagu yeedho feminismka uu ka mid yahay. Marar badanna waynu ka hadalnay feminismka oo iminka geli mayno, laakiin waxyaabo badan oo xaqiiqo ah oo jira oo maanta dadka wax aqoonka ama indheergaradka ahi ay uga aamusaan si aana yaryarkaas falsafadahaas iyo aragtiyahaas ka waaweyn isku raray jaanis u siinin, waa lagu khaldan yahay. Xaquna haba qadhaadhaado ee waa in la sheegaa, ciddii doontaaba fursad ha ka hesho oo haddii xaqa la caddeeyo cid madmadow ugu soo gabanaysaaba ma jirto. Haddaba waxaan isku dayayaa bal si fikirkayga gaaban ku eeg inaan ka jawaabo weydiinta in badan oo dhalinta wiilasha ammaankooda ka guuxaysa ee ah: maxay dumarka Soomaalidu lacagta u jecel yihiin? Balse inta aynan weydiintaas ka jawaabin, aan isku dayo inaan ka jawaabo. Horta intaynan u tegin dumarka Soomaalidu maxay lacagta u jecel yihiin, dumarka Soomaalidu lacagta ma jecel yihiin? Taas ayaa ka mudanta hore ee inanta Soomaaliyeed sida badankaa weeyaane waxay ku kortaa deegaanka Soomaaliyeed oo dhaqan Soomaaliyeed oo wanaagyadiisii badiba laga tegey, laakiin intiisii qalafsanayd lagu sii dhegan yahay uu ka shaqeeyo. Waata reerka mas-uuliyaddiisa tuurta ku wada sida ee qof kastaaba wixii uu caloosha dhigi lahaa ee shidaalsan lahaa u diyaarinaysa, aroortiina salaada subax loo kicinayo si ay u diyaariso cuntadaas, habeenkiina cunto karintaas ka soo hoyanaysa oo daalka meel kula dhacaysa. Intaasna aan ku ekayn ee wax kasta oo dadka guriga jooga ay qarribaan bay iyadu hagaajinaysaa. Ha ahaato weelinta laga dhargay cuntadiisa bartii lagaga kacay, gogolinta xalay oo dhan lagu gelgelinayay iyadoo sidii laga tegay oo ay hagaajiso, guriga kale hagaajintiisii kale oo ninka maalin uun hablahooda howlahaas la qabtay uu garanayo dhibbadnidooda, iyo maydhista dharka uskagaa ee intaas oo qof ay ku shiireen ee uskagoodii uu ku yaallo. Intaas oo dhan inantaa Soomaaliyeed way ku qanacsan tahay, iyadoo raalli ku ahna way samaynaysaa. Laakiin waxaa haysata badiba hablaha dhibaatadii aynu kaga hadalnay muuqaalkii ahaa sababta qoys kastaba qofka ugu xun loogu jecel yahay, ka ugu wanaagsan ama danta qoyska ka shaqeeyana aan ahmiyadda loo siinin ee aan loo danayn. Intaas waxaas oo hawl ah ay qabanayso, ma jiro badanaa qof u qiraya oo odhanaya hawl baad noo haysaayo waad ku mahadsan tahay, ama ugu mahadinaya, ama xataa isku dayay badanaa inuu wax la qabto. Hadda mushkiladda iyadaa meelay ugu qor. Mushkiladda labaad, inantu waa qofka loogu mashquulka badan yahay noloshiisa khaaska ah. Weliba qofka ugu badan ee ku mashquula waa hooyadeed, oo haddii ay meel yaro fadhiisato oo nasato ama moobilkeeda ay ku yaro mashquusho, canaan ayay kala duldhacaysaa. Waxaasoo dhimi waa xaalad jirta oo ay inanta Soomaaliyeed la nooshahay badanaa. Ee aynuu nimaadno qodobkeennan aynu sida gaarkaa u abbaarnay ee ah lacag jacaylka dumarka Soomaalida. Inantu waa qof nool oo weliba waayahan aynu dhaqannahay ee baahiyihii noloshu ay bateen ka baahi badan wiilka. Haddii ay noqoto dhaashiyadeeda iyo wixii quruxdeeda dumarnimo ah, dharkeeda oo tobannaan nooca iyo tobannaanka baahiyood ee kale ee ay habluhu leeyihiin ee wiilasha ka badan, waa baahiyo ka badan baahiyaha wiilasha. Inanta sida badiga aabbaheed xidhiidh weyn kalama dhexeeyo, oo way ka xishoonaysaa inay lacag weydiiso odayga haddii ay wax u baahato. Hooyadeedna haddiiba ay xaggeeda u dhaqaaqdo, kab iyo cay iyo qaylo iyo wax isbarkan ayaa ka soo horreeya. Xataa marka ininta adeegga loo diro, lacagtii kusoo adeegaysa waa loosii xisaabiyaa, marka dambena waa laga xisaabiyaa, waa sida badanka ahe. Walaalkeedna warkiisaba daa. Isaga iyo walaashii sida badankaa xidhiidhka qura ee ka dhexeeya waa in marka uu guriga yimaado uu caayo ama maago, ama marka cuntada ay hore u bislayn weydo uu ku qayliyo. Yacni inantaasi ma shaqaynayso oo lacagi iyada ma soo gasho, waalidkeed iyo walaaladeedna waxba kama filanayso oo dagaal baa iyaga ka soo horreeya. Baahiyaheedaas gabadhnimona way taagan yihiin oo ma baaba'ayaan. Fursadda keliya u bannaan ee markaas lacag ku heli karto waa la isla garanayaa, oo waa inkanay gabadhnimadeeda iyo mustaqbalkeeda u qoondaysay ee ay la haasaawayso ee ay u aragto inuu mustaqbalkeeda hanan karo ay ka qaadato wixii ay u baahato. War habluhu marmarka ay lacagta idin weydiinayaan, xishoodka ay dareemayaan Ilaahay ayuu u qiyaasan yahay. Macnaheeduna ma aha inay lacagta jecel yihiin, oo adduunka qof aan lacag jeclayni ma joogo, ee waa inay lacagta u baahan yihiin, baahidaasna ay adiga kaa tuhmayaan oo ay nin hanan kara oo wax tari kara ku arkaan. Tii afkuu ka weynaaday waa meesheeda. Ee halkaas waxaynu kaga jawaabnay weydiinta ah horta dumarku lacagta ma jecel yihiin? Waaynu ku soo ururinayno, war dumarku ragga kama lacag jecla, ee lacagta sida aynu ugu baahannahay ayay ugu baahan yihiin. Fursadda ugu habboon ee ay ka heli karaanna waa adiga, ee inan aadan baahiyaheeda intii karaanka ayaa waxaad ku tari karto ku taraynin halu goynin oo mustaqbal baan kaa dhiganaya iyo waan ku jecelahay ha ku maaweelinin. Taasna macnaheedu waxa weeyaan dumarka Soomaalidu dumarka adduunka ku nool kama lacag jeclaa, raggana kama lacag jeclaa, ee waa mid ka mid a humaagyada ay wiilashu isugu sheekeeyaan marka iyagu niyadda isu dhisayaan.
Qodobka kale ee barnaamijkan aan doonayo inaan ku xusaa waxa uu daaran yahay wiilasha. Niman yahow, waa marka koowaade, hablaha walaalihiin ah waxaan aynu ka hadlayno waalidku lama fahmayaane, idinku fahma oo u roonaada, oo haddii aydinaan wax kale ku biirinaynin, marka ay dharka idin meedhaan ama ay wax idin kariyaan, ugu yaraan u mahadnaqa. Ogaadana Nebigu sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu yidhi: waxaa idinku khayr badan ka ehelkiisa ugu wanaagsan. Yacni mar kasta oo aad ehelkaaga u wanaagsanaataa waa mar kasta oo aad tahay qof wanaagsan oo samaan ku sheegan. Shakhsiyaddaada dhabtahina waxa ay ka soo daahiraysaa hadba sida aad ehelkaaga ula dhaqanto, hooyada, walaasha, eeddada, habaryarta iyo dumarka ehelkaaga. Malaha xadiiskan waxaa loo yaqaanaa inuu ka hadlayo uun marka aad guursato inaad xaaskaaga u wanaagsanaato. Mar haddii aadan maanta walaashaa u roonayn oo aadan u wanaagsanayn, barrina gabadhaada uma roonaanaysid. Horena waa tii loo yidhi: rag waxa ugu sitaa nin tolkii u nacasa, shisheeyana u nacaba, reerkiisana u nina. Raganimadaada aad isu taqaano inaad leedahay walaashaa kula dhaqan oo ha kaa aragto. Idinkuna hablo, ninkaad mustaqbalka ka doonaysaan ogaada sida uu hablahooda hadda ula dhaqmo uun inuu adigana barri kula dhaqmi doono, si kasta oo maanta afka kuugu wanaajiyo ama uu libaax isaga kaa dhigaba. Maaha waxaan hadal niyaddeeda ku soo dhacay oo wanaagsan oo aan isku toostoosiiyey oo aan idiin sheegayo, ee waa waxaan soo sameeyey oo aan noloshayda ku soo tijaabiyey. Heer sidaan hablaha qoyskayga u dhex galay, xataan hawsha saambuuska ka furtay oo aan anigu samayn jiray Ramadaanta. War mar kasta oo aad inantiinna u wanaagsanaataa waa mar kasta oo aad si dhaba nin raga u tahay, waana mar kasta oo aabbaha aad niyadda ku haysato ee wanaagsan iyo zawjka aad niyadda ku haysato ee wanaagsan ee aad doonayso inaad gabadhaada u noqoto aad noqon karto. Qodobka labaad ee muhimkaa ee wiilasha ku socdaa waxa uu yahay: war intaad adigu meel kaga sheekaynayso dumarku lacag way jecel yihiin iyo ma jecela, ama dumarka lacag baa laga raacay, dumarku waa walaashaa oo miidhan, oo gabadh kastaa waa sida badanka ahe walaalkeed waxa uu ku yahay sidaad adigu walaashaa ku tahay, oo xataa haddii aanu dhib u geysan war iyo wacaalba kama hayo, oo waad ka sheekayn taqaanaa in dumarku ay lacag jecel yihiin, laakiin war kama haysid walaasha iyo baahiyaheeda iyo waxay doonayso iyo xaaladeeda dhaqaale. Laga yaabaa inaanay kuuba xisaabsanayn inanta walaasha ahi. Qofka qura ee qoyska ka midkaa ee baahiyaheeda waayahan aynu marayno la fahmayaana waa adiga uun. Sidaasi la mid ah ayuunbuu gabadha aad la hasawdo ee aad leedahay lacag bay jeceshahay ama aad leedahay baahi badana uu iyadana walaalkeed u dayacay, oo sida tani ay baahideeda kula imanayso ayay adigana walaashaa nin kale baahideeda ula tegaysaa adigoo nool oo soo taagan. War lacagta aad dumarka kale ku baashirayso ee aad ku casho geynayso ee aad iskaga dhaadhicinaysaa, inanta walaashaa ah ka muuqato iyada ayaa kaga xaq lehe. Haddii kalena sidaas gabadhaas aad la hasawdo ee walaalkeedba uu yahay adiga oo kale ay adiga kuu shaxaadayso ama ay baahiyaheeda adiga kuula imanayso, ayay walaashaana nin kale u shaxaadaysaa oo ay baahiyaheeda ula tegaysaa. Taasina inaanay sharaftaada ahayn inaad og tahay ayaan filayaa. Almuhim, war qodob fahan: sidaad walaashaa u tahay maanta ayuunbaad gabadhaad guursan doontana u noqonaysaa. Raganimaduna waa sidaad ehelkaaga ugu wanaagsan tahay ee maaha sidaad dumarka kale isaga dhaadhiciso. Qodobka aan ku soo koobayaa waxa uu yahay: war dumarka Soomaalidu kama lacag jecla dumarka adduunka, ee innaga ayuu nin weliba dayacay inantii guriga kula nooleed ee walaashii, dumar kalena uu ka sheekaynayaa lacag jacaylkooda. Marka laga hadlayo dumarka Soomaaliyeed ee meel walba aynu la taagannahay lacag bay jecel yihiinna, waa walaashay iyo walaasha oo ay waajib ahayd in aynu inagu baahiyahooda daboollo oo mas-uuliyaddooda uu innaga Ilaahayna saaray, oo intaynu dayacnay oo nimankay la hasaawayeen ay u buuxiyeen kaalintii, aynu inaguna kuwa aynu la hasaawayno ee walaaladood ay sideennaa yihiin aynu kaalintoodii u buuxinayno. Markaasaynu gidaar walba la taagannahay dumarku lacag ayay jecel yihiin. War raganimadu waa qoyskaaga iyo hablihiinna sidaad ula dhaqanto. Wasalaamu calaykum.